Shirweynahan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Shirkan waxaa lagu casuumay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu shirkan socday, waxaa madasha la isku dhaafsaday aragtiyo wax ku ool ah, kuwaasi oo suurto gelin kara in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxdii madashaasi ku sugnayd ayaa dhammaantood waxa ay soo jeediyeen in biyo kama dhibcaan ay tahay xilligan in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga iyo Cali Maxamed Nuux Timajilac, guddoomiyaha xisbiga Tiir Profesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, Cabdiraxmaan Saleebaan, guddoomiyaha xisbiga Shacabka, oo iyagu madasha ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxa ay bidhaamiyeen muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana waxa ay sheegeen in sababta ay gogashan u fidiyeen ay tahay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana gogashan looga arrinsanayo.
Heshiiskii doorashadii dadbaneed haddii mar lagu heshiin waayey, waxaa loo soo weeciyey oo la yidhi dalku ha u jihaysto doorasho qof iyo cod. Waxaa hortiina ka muuqda oo annagu aan diyaar u nahay oo aan garab taagannahay oo aan taageeraynaa doorashadaas qof iyo codka ah oo xuquuqda muwaadin kasta xaqiijinaysa. Ugama harayna sidaas, laakiin waxaan rabnaa xukuumadda iyo golayaasha intaba inaan ku dabageli doonno ama aan xaqiijin doonno ama aan hubin doonno hirgelinta hawsha halkaas taalla.
Meeshaas sloganku ku qoran waa slogan ujeedkiisu uu yahay hirgelin iyo taageerid codkii ka soo baxay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waan annagu hore u soo ololeynayna haddaanu xisbiyada doonaynay inay noqoto doorasho qof iyo coda dalkan. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta iyo midda imaan doonta iyo tii soo lasoo dhaafiba, intuba xalkooda wuxuu ku jiraa kama dambeynta ah dalkan qof iyo cod inuu doorasho ay ka dhacdo.
Madaxdii iga horreysay baa tilmaantay macnaha doorasho qof iyo cod ay leedahay iyo waxa xisbiyada u taagan yihiin. Warkayga badin maayo, madax badan baa naga dambayso hadli doonta. Waxaan warkayga kusoo koobayaa laba qodob: midaan beesha caalamka iyo Afrika fariin ugu diraayo iyo midaan fariin ugu diraayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aan u istaagno sidaan codkeenna ugu cilbixi lahay, aan u istaagno sidii madax qaran oo ina matashaa oo rabitaanka shacabka ku matasha aan usoo dooran lahay. Way dhammaatay wakhtigii madaxda iyo shacabku ay kala socdeen. Waxaan dhisan doonaa dowlad iyo shacab wada socda, wayna ka gudbin doonaa dowlad keligeed dad gaara ay soo xulaan soona dhisaan. Maxaa yeelay adduunka kama dhacdo doorashooyinkan gallo dalku gala doorasho. Dowlado badanoo burburay oo wakhtigii burburkeenna kadib burburay baa jira. Hababka loo dhisay waa dareensantihiin. Dowlad qabiil lagu saleeyo, dadka qaar la yidhahdo waa haaf weeye, ma dhacdo.
Xildhibaan Ibi iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka wada tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in marnaba aan laga laaban doonin go'aankii golaha shacabku ay horey u gaareen, kaasi oo ay dalka uga jiheeyeen doorasho qof iyo coda.
Waxaan u baahannahay in shacbiga, wiilka jooga Washaaqo, wiilka jooga mataqaanaa Raskamboni iyo wiilka jooga mataqaanaa Baargaal ha u sinaadaan doorashada Soomaaliya oo codka ha wada dhiibtaan. 3.5 milyan baa Xamar ku nool. Fiiri Maraykanka, 400 oo milyan waaye above. Waxaa codeeya waad aragteen oo malena 140 milyan baa codeysa qiyaas, oo sanadkan kuwa ugu xoog badan uu yahay. Maantana waa ii imaanaysaa laanaa ku sheega. Waxaa la rabaa marka 400 oo milyan ma codeynin. Haddaan 20 milyan nahay oo 4 milyan, 5 milyan dibadda naga jirto, oo inta aan ku joogno haddana carruur iyo haween iyo odayaal usii badan yihiin, dad aan codeyn karin oo guryaha looga baahan inay joogaan, imisaa codeyn karto? 1 milyan bar, 2 milyan, 2da milyan Xamar laga heli karaaba. Laakiin dowladdu waxay tiri Xamar ma ahe, tuulo walba waa inaan gaarsiina shacabkeeda inay cod ka dhiibtaan oo seejada la geeyaa, seejaa lahaa.
Erga aad noo soo dirsid muxuu iga qaadaya? Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu ka gorgortamo sharcigiis baarlamaanka saxiixay Ee asaga saxiixay, baarlamaanka saxiixay, hadduu ka gorgortamo impeachmentkiisa aan miiska soo saaraynaa, asaan xilka ka qaadaynaa, asaan xilka ka qaadaynaa. Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha ii dhegaysto, hadduu ka gorgortamo sharcigaas asaga ah, asagaan xilka ka qaadaynaa.
Wasiir xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim iyo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo iyagu madasha ka hadlay ayaa waxa ay taageereen soo jeedinta ay soo jeediyeen xisbiyadan, waxaana ay tilmaameen inaan la aqbali karaynin in dalka uu dib u laabto.
Waxa shacabka uu rabo, golaha shacabka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, xukuumaddana ay taageertay ayaa ka soconaya. Wax kaloo ka duwan ma ka soconayo. 10-ka qofna waxa weeyaan waxaa ka badan 10-ka malyan.
Raacsanahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warkiisii. Warkaasoo war cad maaha. Dowladda waxaan ka rabnaa hal maray ilduuftay oo go'aankii baarlamaanka labada aqal ka soo gudbay oo madaxweynuhu saxiixay yee hal mar si qalad u ilduuftay oo ay tanasushay. Markaan haddii ay tanasusho, waxaa noo dhahan go'aankii Daahir Amiin Jeesow xildhibaan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee shirkan waxaa ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, waxa uuna tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu ku yimaaday doorasho islamarkaana uu ku baxayo doorasho ilaa iyo laga keenayo beddelkiisana uu sii joogi doono xafiiska.
Xisbiyada waxaan rabaa Suldaan Abuukar Socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, wakti loo baahan yahay ayaa la keeno, waana lagu soo mooday. Laakiin aayad Qur'aan iyo xadiid nabi maaha, waa la bedelayaa. Cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiyay galayaan dadku. Wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa ka soo ka helo kursi. Xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qof. Marka kul ku khasaari mayno. Weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin aad isdhahdeen ee lagu ururiyey muxuu ahay ee beesha shanaad, kulligood xildhibaanay lahayn soo ma?
Gabagabadii shirkan waxaa laga soo saaray war murtiyeeda dhowr qodob ka kooban.
Ee maanta ee 23-da bisha afaraad 2021 ay tahay oo shirweynaha xisbiyada siyaasadda ee doorashada qof iyo cod iyo kutladda badbaadada shacabka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedo warmurtiyeed laga soo bilaabo 3-dii 12-kii 2017-kii, okay, oo xisbiyada siyaasadda dalka intooda ugu horeysay qaateen shahaadada ku-meel gaarka ah ee xisbinimo, asxaabta dalku waxay dowladda kala shaqaynayaan sidii dalka loo aadi lahaa doorasho qof iyo cod, loogana gudbi lahaay 4.5, 4.5, af Soomaalina ku hadla waay, raali noqda, ee looga gudbi lahaa qof iyo cod. Annagoo maskax, maal iyo muruq, xisbiyada waxay soo geliyeen waqti dheer muruq, maskax iyo maal ayaa waxay soo geliyeen in la aado doorasho qof iyo cod.
Shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay shirar dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo lagu taageerayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.